Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Maamuus TV. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn xiisadii maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weji cusub yeelatay, iyo taliyihii dagaalka Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilowday oo Muqdisho looga yeeray. Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo bilaabay dhexdhexaadin uu ka dhex samaynayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxay yihiin qorshaha iyo ujeeddada uu ka leeyahay madaxweynaha Jabuuti inuu dhexdhexaadiyo Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo imika qir iyo qir kala taagan? Faahfaahinada arrimahan ku saabsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, iyo xiisadda Galmudug iyo dowladda Soomaaliya oo meeshii ugu adkayd gaartay, xilli dadka ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan dhallinyarada qaybaha kala duwan ee beelweynta Habargidir, ay ku kala qaybsameen taageerada Qoorqoor iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee markaa u sharaxan inay noqdaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Xaaladda Galmudug iyo falanqeyn kooban ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno tabinta barnaamijkeenna wararka. Daawadayaal, sida barnaamijka aad ku daawateenba, xiisadda maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaartay mid ka mid a heerarkii ugu cuslaa, iyada oo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayday inay la wareegto gacan ku haynta ammaanka guud ahaan maamulka Galmudug, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii uu sida weyn u aaminsanaa Qoorqoor, saaxiibkii ugu dhowaa ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug. Laakiin xilka qaadistiisa ayaa bannaanka keentay khilaafka culus iyo inay arrintu cuslaato. Haddaba xogaha la helayo waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho looga yeeray taliyihii uu Qoorqoor dib ugu magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Galmudug, islamarkaana looga yeeray Muqdisho inuu 24 saacadood ku yimaado. Dalabkan wuxuu ku soo aadayaa xilli dhinaca kale Jabuuti ay waddo dhaqdhaqaaq ay ku xalinayso xiisadda taagan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ka fariisan arrintan, islamarkaana caleemasaarkiisa ka hormariyey sidii uu dhexdhexaadin lahaa dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Qoorqoor, ayaa wakhtigii ugu badnaa geliyey. Xogaha la helayana waxay sheegayaan inuu Madaxweyne Qoorqoor si weyn uga soo, yacni waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu si weyn u diidan yahay inuu khilaafkan sii taagnaado. Kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale labada dhinac ayay wararku sheegayaan inuu Ismaaciil Cumar Geelle iminka ka shaqaynayo isu soo dhowaanshiyo labada dhinac ah, walow xogaha la helayo ay sheegayaan inaysan dowladda federaalka ahee Soomaaliya weli caddayn mowqifkeeda. Haddaba maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ka leeyahay dhexdhexaadinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la rumaysan yahay inuu yahay nin aad iyo aada u diidan maamul goboleedyada, islamarkaana muuqaal dhowaan soo baxay uu muujinayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku leh eri dhammaan raggan mucaaradka ah, eri madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, dowladda heblow, dowlad heblow, yacni iyagoo leh oo diidan maamul goboleedyada. Haddaba waxaa jira xiriir toos ah oo ka dhexeeya Qoorqoor iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, oo dhowaanba kulan ayay ku yeesheen waddanka Jabuuti oo markaa dhowaan uu gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu muujinayaa saaxiibtinimada Qoorqoor oo loo arko inuu yahay hogaamiyaha keli ah ee markaa saaxiibtinimo siyaasadeed oo xoogan ay imika kala dhexaydo. Dhinaca kale, arrinta ku saabsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale Qoorqoor waxay keentay kala qaybsanaan dadka reer Galmudug, weliba dhallinyarada sida gaarka ah uga soo jeeda beesha Habargidir ayaa arrintan ku kala qaybsamay. Qaar waxay taageersan yihiin Qoorqoor, qaar waxay taageersan yihiin Liibaan Shuluq, qaar waxay taageersan yihiin Mahad Salaad. Taasina waxay keentay in jiritaankii maamulka Galmudug iyo inuu noqdo maamul maamulada kale la tartama ay meesha ka saartay, maadaama qof kasta uu nin gaar ah wato. Haddaba dhallinyarada baraha bulshada isticmaala ee kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan dhallinyarada beelweynta Habargidir.
Ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey doodahoodu qabsadeen baraha bulshada, waana kuwan hadaladii iyo doodii ka dhex dhalatay.
Waxaan arkayay madaxweynaha markii annaga aan dhaliilnay. Madaxweynaha dhaliiloo yeelan karaa, dad taageersanna wuu yeelan karaa. Shalay dadkii yacni taageersana anaga waay, dadka maanta ka soo horjeedana waa isla anagii. Laakiin waxaan arkayay ilmo yar yar oo miidiya ka cusub oo caytamayo. Way caytamayaan, waxay leeyihiin hebel xafaayad buu xayeysiiyaa, hebel kan buu xayeysiiyaa, hebel kan buu sameeyaa. Koomba u taaluu tugsada, ma shaqaysta, qaabka loo shaqaysta ma yaqaano. Koomba u taalo TikTok maalintuu soo galay ilaa hadda koomba u taalo, weligiis ma shaqaysan. Raggan magaalada jooga ee ka shaqaysta ee sida sharafta leh ku nool, sida xarakada leh ku nool, ayuu rabaa inuu la goosgoosto. Ani horta yaa ila xifaaltami karo? Ana waxa ila xifaaltami karo nin igu level ah. Horta markaa rabtid adi inaa ani ila xifaaltantid, inaa ani soo gaartid, waa inaa academic tahay, yani waa inaa qof wax barta tahay, waa inaa qof yani wax haysta tahay oo businessiya adduunya leh inaa tahay. Kadib aniga horta aqligayga saliimka wuxuu ii sheegay, kadibna adiga kula tartama. Laakiin nin cawadii markuu soo kaco magan alla leh, yani tugsanaya, inin subaxdii markuu soo kaco ka fikiraya siduu u shaqaysan lahaa, adduunka ula tartami lahaa, horta sidee ku wada tartami karnaa? Labo, waxaa rabtiin annaga dhaliisha aan ka wadno madaxweynihii hore ee Galmudug, yani madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, waa ku daayay, ama ma haddaa imaado, ama Saabir Showriya ha imaado, ama Saadaq John hala keeno, ama Liibaan Shaluq hala keeno, ani wallahi waa ii sameeyihin, 200% oo mar ii sameeyihin. Laakiin muhiimadda waxay tahay, adduunka waxa laiskula joogo waa afkaar iyo dan. Afkaarta iyo dantii aan lahayd qofka aa ka weyse, dee waa ka tagay. Laakiin niyo madaxweynaha madaxweyne qabiil maaha. Haddii madaxweynaha uu yahay madaxweyne qabiil, yani oo reer bis keligiisa ay daafacanayaan, keligiina ma daafacan kartaane. Madaxweynaha wuu naga dhexeeya, asigaana doortay 11-ka qabiil ee dee Galmudug inuu madaxweyne u noqdo. Dhaliishiisna waa la sheegaa.
Dibi Madoobe.
Dibi Jaalle.
Niyo ganacsadaa ka ganac iyo silcadtu kaa dhamaanay. Kursigan anaa la siiyey, anaan hore ugu fadhiyey, xisbigan uu ogol yahay, madaxweynuhu anoo dhabarka iga taabtay. Niyo meesha isaga tag, waxba kuma yaalaan.
Madaxweynihii hore meeshaan ku keensada Farmaajo baa saddex cod siisay. Marka maxaa shiiqa kula tahay inaa cod siinaysa?
Hadda meeshii shalay aan joogo ma hadda jooga aniga, hadda waa la aamini karaa.
Dibi Jaalle, adeer, waa ku fahnay, raallahu.
Hadda madaxweynaha imaanaya kowdhi, asagaan ku dhawaaqaya ninka musharaxa.
Haddaan kala bixinaa.
Asaan kala bixin. Waa kana madaxweyne.
Musharaxa matalaya xisbiga JSP ee Galmudug waa Dibi Madoobe.
Dilif dhawa, dilif dhawa, madooliba.
Sigaarkaygu macnaha dabaala markaan shaqo kuu dirsanayo, Farmaajihii kolkii hore ku keenaa khiyaantee.
Dibi Madoobe.
Dibi Jaalle.
Ma lay reebay?
Waa lagu reebay, bal iska biyaan iska cab.
Car Galmudug, car Xasan Sheekhna waraaqa.
Saan u tabarya tahay maa meel fadhiisatid.
Waraaqa laygu reebay, raganimadii Galmudug ugu joogaa.
Nagee.
Car imow, car asna waraaqa soo saar, taliya magacaaba 20 taliya ka daba.
War ninkan booteenayo muxuu hayaa? War ciidanka Galmudug jooga dowladda federaalka xukunto, taanana ma qaadi karo. Madaxweynihii hore ee Galmudug Qoorqoor waa guddaay bay bay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay magacaawday taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Galmudug. Qoorqoor waa diiday, ogow ya, qof kaloo magacaabay. Lafta Gare hadda ka hor wuxuu dhahay, dhageyso.
Markii maalinba dibi baa la cunaya, beri markii haddana soo hartana waxaa waaye kii madoobe, kii waxaa haray jaallaha ahaaye ha la cuno, Qoorqoor baa ku xigo. Waraabihii saddexdii dibi laga dhigo oo la yidhaha kan waa cadi.
Okay, intaas ma aragteen odagaa oo Qoorqoor u digaya? Dhegeyso afka uu ku hadlaya, waa anagoo Habargidir ah, anagoo Saleeba ma waa anagoo Habargidir ah.
Si saleebaannimo ah baan kuugu digayaaye, Lafta Gareen wixii ku dhacan kaaga digayaaye, Gorgor iyo Haramcad baan kaaga digayaaye, dhulka in lagula jaraan kaaga digayaaye, doorasho 2 saacadooda baan kaaga digayaaye, carar ilaa Nairobi baan kaaga digayaaye, wixii aad indhahaaga ku aragtay baan kaaga digayaaye, juuq inaad tidhaahda baan kaaga digayaaye.
Odayow, odayow, inaa madaxtooyada kuugu imaaday saddex mar kala duwan ma kuu digay?
Haddaba gabagabada barnaamijkeenna, daawadayaal, arrinta Galmudug iyo xiisada taagan, Ismaaciil Cumar Geelle ma ku guuleysan doonaa inuu xaliyo?
Mise aaminsan tahay Madaxweyne Geelle inuu yahay qof kartideeda leh oo arrintan yacni soo gabagabayn kara, xalna ka keeni kara? Fikraddiinna iyo aragtidiinna faallada inoogu reeba. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah inta aynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.